Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta daahfuray shirka caalamiga ee waxbarashada sare oo diiradda lagu saaraya hanaanka waxbarashada sare ee bulshooyinka colaadaha ka soo kabanaya, oo sanadkiiba mar la qabto, qabanqaabadiisana ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ayaa waxaa ka qayb gelay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga, xildhibaano, safiiro, xeer ilaalyaha qaranka iyo aqoon-yahano ka socda jaamacadaha gudaha iyo dibadda. Shirkan ayaa la filayaa in natiijo wanaagsan oo ka qayb qaadanaysa horumarinta hanaanka waxbarashada sare ee Soomaaliya ay ka soo baxdo. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ayaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey.
Qorshahana qaranka hadda waxaa ku jira, budgetkeena hadda waxaa ku jira 8% ayaa loo qoondeeyay waxbarashada caafimaadka. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in budgetka dambe ama miisaaniyadaha soo socda loo kordhiyo barashada caafimaadka. Waxyaalaha aan rabno in aan xoogga saarno waxaa ka mid ah wasaaradda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan ahmiyad gaar oo ah in farsamada gacanta iyo si dadka xirfada loogu sameyn lahaa xoogga saarno, maadaama gaab weyn jiro.
In shir kan oo kale ah laga qabto magaalada Muqdisho waxayna siinaysaa fariimo badan, taasoo ah in dalka uu hore usii socdo oo si wanaagsan oo horumar leh uu dalku sii socdo. Taas wayna tusaysaa, waayo waxaan aaminsanahay 10 sano ka hor Xamar shir kan oo kale ah oo dadkan ay isugu yimaadeen maanta isugu yimid suuragal mahayn in laga qabto.
Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qabanqaabada kulanka muhiimka ah, waxaanu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay maskaxda shiilaan oo shirkan intuu soconayo ay ka soo saaraan natiijo kaabaysa horumarinta waxbarashada sare ee Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay shirweynahan caalamiga ah ee curinta iyo cilmi baarista iyo aragti in lala yimaado maanta lagaga tashanaya iyo dal burburay siduu uga soo kabtaa, doorkee bay ku yeelan kartaa inay ka soo bixi doonaan xuluul iyo talooyin waxtar leh oo midhodhal ah oo xukuumadduna ay ka faa'iidaysato, ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iidaysato.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.